يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحوال بناء الفعل الماضي. أحوال بناء الفعل الماضي. Waxaynu ku jiray kitaabkii juskii labaad, النحو الواضح, juskiisii labaad, الجزء الثاني من كتاب النحو الواضح. Waxaynu soo qaadanay duruustii ugu horeysay ee juska labaad uu ku bilaamayey, صaxiixu alaakhir iyo muctalu alaakhir, almabni walmucrab, waxaa la yidhahdo anwaac albinaa iyo anwaac alicraab oo darsigii hore aynu ka soo baxnay ahaa. Kitaabkan labaad aad iyo aad buu uga duwan yahay kitaabkii koobaad, aljuz alawal ee aynu soo qaadan. Juz alawal duruustiisu waxay ahayd duruus aad iyo aad u sahlan oo fudud oo ay culimmaduna soo koobeen. Kitaabka labaad mustawuhu waxoogaa aad buu kor ugu kacaya, yani waa duruus badan baa ku jirta oo runtii qaar ka mid ihi culus yihiin. Marka halkan oo kale marka la marayo, waxaan mararka qaarkood idhaha, waxaa ardaygu markuu halkaa marayo darsiga imika aanu ka bilaabayno, axwaalu binaa alficl almaadi, ficilada markuu qaato soo socda darsigan iyo labada darsiga ku xiga maalan, ama xataa halkaa markuu ku joogo, waxa fiican inuu matnu alajruumiya uga wareego juska aljuz alawal markuu soo qaato kitaabkan iyo qaybta imika mucrabka iyo mabniga iyo anwaac albinaa iyo anwaac alicraab, halkaa markuu marayo, dii qofku markii ugu horeysa ay tahay oo naxwoba barto oo ay bilowgii tahay, halkaa inuu matnu alajruumiya uga wareego, lannu matnu alajruumiya wuxuu ka soo bilaabaya, haddaynu halkaa oo kale imika ku noqon lahayn, de badankiinu amaad soo qaadateen ama iminkaaba dhigataane, waxa weeye wuxuu ka soo bilaabaya ismigii, ficilkii, xarafkii aad hore u soo qaadatay, kitaabkii koowaad aad ku soo qaadatay, alkalaam iyo aljumla mufiida ayuu ka soo bilaabaya, ismi iyo ficil iyo xaraf waad soo qaadatay, kaasoo in badan xoogga saaraya matnu alajruumiya oo ismiga calaamadihiisii lagu garanayey iyo ficilka calaamadihiisii iyo xarafka calaamadihiisii oo aynu hore mar wax ka soo qaadanin, laakiin uu dhammaystirayo calaamado badan oo maaragta aad iyo aad u mufiida u tirinayo ayaa ku xiga. Alicraab walbinaa, mucrab iyo mabnigana soo qaadanay, icraab iyo binaa iyo anwaac albinaa ama anwaac alicraab ayaa haddana baabkii baabulicraab baa ku xiga, oo binihiina lagu dari karo, la raacin karo ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga marka halkaa lasoo dhaafo baabu macrifati calaamaat alicraab, oo wixii wax lagu icraabayey, wa calaamatu rafcihi adama ama wa calaamatu rafcihi alwaaw ama wa calaamatu nasbihi kada wa calaamatu jarihi kada wa calaamatu jasmihi, wixii wax lagu icraabayey ama wixii wax lagu rafcinayey iyo wixii wax lagu nasbinayey, wixii wax lagu jarayey halkaa galay. Halkaa xataa baabkaas oo baab muhiima ah oo si degan marka loo dhigto ee la yaryareeyo runtii naafica, marka la dhaafo wuxuu galayaa baab alafcaal, matnu alajrumiya, oo ka kooban sida iminka darsigan oo kale aan ku qaadanayno. Darsigan sidaan ku qaadanayno waxaa ka kooban sida matnu alajrumiya uu dhigay. Alafcaalu halaaa, maadin wa mudaaric wa amr ayuu odhanayaa. Falmaadi maftuuxu laakhiri abada, halkaasuu maadiga intaasuu kaga baxaya, falmaadi maftuuxu laakhiri abada. Marka mustawaha ardayda kolba dhiganaysay ku xidhanta. Macallinku markay ardaydu bidaayi tahay ee mubtadiyin yihiin ee bilow yihiinna, halkaasuu ku dhaafaya. Wuxuu odhanaya ficil maadigu fatxa lagu bineeya, daraba mabniya cala alfatxi, jalasa ficlu maadi mabniya cala alfatxi, intaas ku daynaya. Haddii ay mustawaha ardaydiisu fiican yihiinna, dee tafaasiisha halkan imka kitaabku inoogu dhigay ayuu u dhaafaya oo tafsiilkan u galaya. Marka duruusta ay noo soo socota badankoogu ajrumigu si toosa uma dhigaba. Waxaa.
Waxaa lagu dhigtaa, yani halka ugu horeysa lagu soo dhigtaa maalan waa mutamimka iyo ayaa lagu dhigtaa. Marka halkan waxaynu ka bilaabaynaa ficiladii uu labada sheekh way iska dhammaystirayaan, usluub fiican oo runtii muyasara, yani waxa weeyaan sahla bay ku dhigayaan, laakiin maadada meesha ku jirta ayaad xoogaa moodaa arday bilow inay ku culus tahay. Waan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan bal dhaadhicino ama aynu ka dhigno wax la fahmi kara insha Allah. Halkan markaa axwaalu binaa'i alficl almaadi, ficilka maadiga waa mabni. Horeynu soo qaadanay inuu mabni yahay, binaa waynu soo qaadanay, lanna waxaynu nihi ficilada waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Ficilka mudaaric oo keliya ayaa ka mucrab, labada kale waa mabni. Maadigu markaa jamiicu alafcaali almaadiya mabni baa ahayd. Waxaynu halkan ku dhiganaynaa axwaasha mabnigiisu uu leeyahay. Ficil maadigii marka la baadho, alla wixii ficil maadi ahaa luqada carabiga aakhirkiisa wuxuu ku binaysan yahayna la fiiriyo, imise xaaladood baa lasoo helay. Maalan qaarkood waxaa laga yaabaa inay fatxisan yihiin, waa siduu u badan yahay ficil maadiga aakhirkiisu inuu kordhigan yahay, oo la odhanaya maalan daraba ama jalasa, qara'a, kataba, akhada, wuu fadxisan yahay, ficlun maadi mabniyu cala alfatxi weeye. Laakiin goor walba ficil maadigu miyuu fadxisan yahay aakhirkiisu? Ma fatxun baa lagu bineeya mise waxyaabo kalaa jira? Binuhu waa wuxuu aakhirku laazimee, ma fatxun buu laazimaa mise sukuun baa jira? Maalan mar la reebo, damma ma jirta, mar la godo? Axwaashaasuu ka hadlaya. Marka u horeysa wuxuu inoo sheegi doonaa afar shay baa jira. Sheeyo badan baa ama damaa'irta waxa la dhaha damiirka oo waxaa jira la xidhiidha ficilka, ficilada la xidhiidha. Afar damiir ama afar magacuyaal, afar shay buu halkan inoogu iman doonaa. Afartaasaynu horta sharaxaynaa. Mid waxaa la dhahdaa waawuljamaaca. Waawuljamaaca waa damiir min adamaa'ir, damaa'irtuu ka mid yahay, waa faacil. Halkan oo kale markuu ficilka sidaan oo kale ula xidhiidho, faacil baa la icraabaya, waa damiir. Waawuljamaaca ficil maadiga markaa la xidhiidhiyay jalasa, wuxuu noqonayaa jalasuu, way fadhiisteen. Jamac badan bay sheegaysaa wowdu oo raga, jalasuu way fadhiisteen. Dahaba markaan la xidhiidhiyo, dahabuu. Qara'a qara'uu. Dakhala dakhaluu. Kharaja kharajuu. Qaama qaamuu. Caada caaduu. Shariba sharibuu. Sharibuu wowda maxaa la idhaha? Waaw ljamaaca. Asalkeygu rag bay ku tustaa, jamaacatu dukuur. Waxaa ka soo horjeeda wowda waawljamaaca oo haweenkii jamaca aha ku tusta, waxa la idhaha nuunu niswa. Xagga macnaha iska soo horjeedaan, hada lijamaacati dukuur wa hadihi lijamaacati linaath. Wowdu waxay ku tusaysaa jamaacatu dukuur, nuuntuna waxay ku tusaysaa jamaacatu linaath, haweenkii bay ku tusaysaa niswa. Waxaa la odhanayaa jalasa jalasna, waa nuun keliya oo kordhigan, jalasna. Kharaja kharajna, haweenkii way baxeen wey. Dakhala dakhalna. Akala akalna. Shariba sharibna. Calima calimna. Carafa carafna. Fahima fahimna. Marka ragga waxaa la ydhaha fahimuu, haweenkana waxaa la ydhaha fahimna. Ragga waxaa la ydhaha akaluu, haweenkana waxaa la ydhaha akalna. Wowda waxaa la ydhaha waaw ljamaaca, nuuntana waxaa la ydhaha nuunu niswa ama nuunu linaath, nuunu niswa, nuuntii jamaacatu niswada kutusaysa haweenka. Afartii labaad halkaa ku haysata. Labada kale waxa weeye markaan idhahdo fataxtu iyo fataxnaa. Fataxtu tadaa waxaa la idhaha attaau almutaxarika, attaau almutaxarika waa taa xarakaysan, maaha saakinadii fataxat, taas waa taau taniif asaakina. Tan waxaa la idhaha attaau almutaxarika, fataxtu.
Kharajtu, akaltu, qara'tu, jalastu, nimtu, saasaa la odhanaya. Attaau almutaxarika la dhaa, waa la godi karaa. Fataxtu way xarakaysan tahay, xarakadu waxay noqon kartaa damma, waa la fatxin karaa fataxta, waa la kasrin karaa fataxti, iyadoo macnaha loo eegay. Haddaan fataxtu idhaa anaa iska hadlay. Fataxta albaaba haddaan ku idhahdo adaan kula hadlaya, adiga albaabka furay. Fataxti albaaba haddaan idhaahdo gabadh baan la hadlaya. Marka taada waa la godi karaa. Qara'tu, ana qara'tu. Waa la kordhigi karaa, anta qara'ta ya Muxamed. Waa la hoos dhigi karaa, anti qara'ti ya Faatima. Qara'tu, qara'ta, qara'ti, dhammaantood waa waxaa laysku yidhaha attaau almutaxarikatu. Taa lfaacilna waa la ydhaha taa lfaacil, taadii faacilka ahayd, leanna iyada lafteedu waa faacil, taa lfaacil. Waayahay, waxaynu haysanaa waaw ljamaaca, qara'uu, nuunu niswa, qara'na, iyo attaau lmutaxarika, qara'tu ama qara'ta. Haya, mid baa inoo hadhay, naa addaalatu cala alfaacil baa lana. Naa nuun keliya maaha, waa nuun iyo alif. Naa addaalatu cala alfaacil, naa faacila iyaduna oo faacil ku tusaysa. Waxaan odhanayaa fataxnaa, waan furay. Qara'naa, waan akhrinay. Katabnaa, waan qoray. Jalasnaa, akalnaa, sharibnaa. Waa naa taasina, naa addaalatu cala alfaacil. Afartii shay ee ficil maadiga la xidhiidhayeen halkan ku baranaynay waa sheegnay. Maaha afar keliya lama xidhiidha, sheeye kalaa jira, laakiin kuwani isbeddel bay ku samaynayaanoo ujeedday halkan leeyihiin. Afartii maxay ahaayeen? Waaw ljamaaca, nuunu niswa, attaau lmutaxarika, attaau lmutaxarika haye, iyo naa addaalatu cala alfaacil, naadii faacilka ku tusaysa. Soo afar maaha? Afartaasi marka u horeysa waa inaad fahanto. Ficilka waa inaad raacin karto. Maalan ficilka nadara, nadara wuu eegay ama uu feeriyey, ficilka waa inaad la xidhiidhin karto. Waaw ljamaaca la xidhiidhi haddaad tidhaahdo, waxaan odhanaya nadaruu. Nuunu niswa la xidhiidhi, nadarna. Waxaad la xidhiidhsaa attaa lmutaxarika, nadartu ama nadarta ama nadarti. Waxaad la xidhiidhisaa naa addaalatu cala alfaacil, nadarna. Jamiil. Ficil maadiga haddaba afartaas saddex ka midihi haddii ay la xidhiidhaan waxay ka dhigaan mabniyun cala sukuun, aakhirkiisii way reebaan. Maalan jalasa, siin baa u dambeeyey, jalasa wuu kor dhigan yahay, waa mabniya cala alfatxi. Waxaan la xidhiidhinayaa attaa lmutaxarika, waxaan odhanayaa jalastu. Siinkii ficilka u dambeeyey muxuu xarakisan yahay? Jalastu waa sukuun, soo maha? Waxaan odhanayaa ficlun maadi mabniya cala sukuun, aakhirkiisii wuu sukuunsan yahay. Naadii la xidhiidhi, jalasnaa waa mabniya cala sukuun. Nuunu niswa la xidhiidhi, jalasna, ficilka aakhirkiisii wuu sukuunsan yahay, siinku ah wuu sukuunsan yahay, waa mabniya cala sukuun. Maalan waxaad soo qaadataa kharaja. Kharaja waxaad la xidhiidhsaa ataa lmutaxarika, kharajtu, sooma reebna? Kharaja jiimkii u dambeeyey sooma reebna? Waa mabniya cala sukuun. La xidhiidhi nuunu niswa, kharajna mabniya cala sukuun. Naadii la xidhiidhi, kharajna mabniya cala sukuun. Saddex ka mida afartii ficil mudaaric ficil maadiga la xidhiidhaysa, saddex ka midii maxay ka dhigayaan ficilka? Mabniyun cala sukuun, aakhirkiisi bay sukuuninayaan, way reebayaan. Ficlun maadin mabniyun cala sukuun buu noqonaya.
Fataxtu waa taadii, fataxnaa waa naadii, fataxnaa waa nuun niswa mabniya cala sukuun wey. Afartii maxaa soo hadhay markay saddexdaasi ficil maadigii ka dhigeen mabniya cala sukuun? Maxaa soo hadhay? Waawul jamaaca. Iyadana waxay ka dhigaysaa ficilka akhirkiisa aan fiirin oo aan la xidhiidhinaynaa ficil maadigii, waan akhriyaynaa, aakhirkii wuxuu xarakaysan yahay aynu fiirinaynaa. Jalasa la xidhiidhi, jalasuu, muxuu xarakaysan yahay aakhiru ficli? Dama. Maxay ka dhigtay markaa ficil maadigii? Mabniyun cala dama ma cala dami? Mabniyun cala dami. Kafara kafaruu, aamana aamanuu, qara'a qara'uu, kataba katabuu, jalasa jalasuu, fataxa ficlu maadin mabniyun cala dami. Afartii shay aynu sharaxaynay afartiiba intaasay ku dheeyahay. Saddex ka midii waxay ka dhigeen mabniyun cala sukuun, waawuljamaacana muxuu ka dhigay? Mabniyun cala dam. Imise xaalatu binaa baan haysanaa? Imise xaaladood oo kala duwan baan halkaa ku haysanaa? Laba xaaladood. Mar sukuun baa lagu bineeyey saddexdii mid ka midii markuu la xidhiidho, mabniyun cala sukuun waa xaalad. Marna dammaa lagu bineeyey, waa markay waawuljamaaca la xidhiidho, muxuu noqday? Mabniyun. Imise xaaladood baynu haysanaa? Laba xaaladood. Ficil maadigu wuxuu leeyahay saddex xaaladood oo keliya. In saddexda xaaladood waxaad u baahan tahay keliya laba xaaladood oo keliya inaad fahanto, laba xaaladood oo keliya, waana labadaa soo sharaxan. Marka uu ficilku noqonayo mabniya cala sukuun inaad fahanto, marka uu noqonayo mabniya cala dami ficil maadigu markuu noqonayo inaad fahanto. Labadaa xaaladood oo keliya loo baahan yahay. Labadaa haddaad hayso, xaaladda saddexaad waad haysaa. Goormuu noqdaa? Aan ku soo celiya xaaladda koowaad, mabniya cala sukuun goormuu noqdaa ficil maadigu? Maxaa la xidhiidhaya? Nuunu niswa ama ataa lmutaxarika ama naa adaalatu cala alfaacil. Saddexdaa midkood haddaad la xidhiidhso muxuu noqonaya? Mabniya cala sukuun. Waa kow, waa xaalad. Xaaladda labaad mabniya cala dami buu noqonaya. Goormuu noqonaya mabniya cala dami? Waaw ljamaaco keliya hadday la xidhiidho, darabuu, dahabuu. Xaaladda saddexaad waa mabniyun cala alfatxi, waa tii asalka ahayd, fatxa lagu binaynaya, waana ta ficil maadigu u badan yahay. Waa goorma? Wixii labadaa ka soo hadhay weeyaan. Labadaa xaaladood ee hore mid waliba wuxuu lahaa wax loogu soo hagaago. Saddexdaa midkood markay la xidhiidhaan waa mabniy cala sukuun. Waawuljamaaca markay la xidhiidho waa mabniy cala dami. Intaa afartaa midina haddaanay la xidhiidhin, waa afare, saddex meela iyo mid meela. Ficil maadiga saddexdaa afartaa midna haddaanay la xidhiidhin, waa wixii ka soo hadhay labada xaaladood, muxuu noqonayaa? Mabniyun cala alfatxi. Markaan idhahda jalasa, saddexdii xaaladood mid ku yahay, ma saddexdii kuwii waxaa la xidhiidhay mabniy cala sukuunka ka dhigay jalasa? Waxba la xidhiidhay kuwii sukuunka ka dhigay lama xidhiidhin. Waawuljamaaca miyaa la xidhiidhay? Markaa jalasa idhaha, jalasa lama xidhiidh, muxuu noqonayaa jalasa? Wixii ka soo hadhay soo maaha, waa mabniy cala alfatxi. Haddii aan idhaahdo jalasa, bal ka warrama jalasa, xaaladii mabniya cala sukuunka ee saddexda shay ku xidhnayd miyay ku jirtaa aliftu? Jalasa alif baa la xidhiidhay, miyay ku jirtaa? May, kuma jirto. Marka xaaladii mabniya cala sukuunkii maaha. Idan mabniya cala sukuun waa inay saddex midkood la xidhiidhaan. Waayahay, xaaladii mabniya cala damigii miyay tahay? Ma waawuljamaaca la xidhiidhay? Ma lama xidhiidhin. Maxay noqonaysaa? Wixii ka soo hadhay soo maaha. Wixii ka soo hadhay muxuu ahaa? Labadaa xaaladood hore wixii ka soo hadhay muxuu ahaa? Mabniya cala alfatxi. Jalasa waa mabniya cala alfatxi. Ficil kalea jiro adag oo qaacidada haddaad fahantay aad fahmayso halka saddexda xaaladood midku galayo, waa dacaa. Waxba lama xidhiidhin ficilka, waa ficil maadi sidiisiiya, lam yatasil bihi shay. Dacaa halkuu ku jiraa saddexdii xaaladood? Ma qoladii wuxuu ku jiraa mabniya cala sukuunkii? Ma wuxuu ku jiraa qoladii mabniya qaybtii labaad ee mabniya cala damidii? Mise qaybta saddexaad ee mabniya cala alfatxi ee wixii ka soo hadhay? Halkuu ku jiraa ficilka dacaa? Waxaan ka soo bilaabaya, waxaan leeyahay saddexdii ka dhigi jiray mabniya cala sukuun. Dacaa ma nuunu niswa la socda oo la xidhiidhay? Maya. Ataa lmutaxarika miyay ku jirtaa? Maya. Naa addaalatu cala alfaacili miyay ku jirtaa?
Qaybta mabniya cala sukuun maahan leehay. Kol haddaan saddexdii lagu hayn mid ka mid ah, maaha mabniya cala sukuun. Xaaladdaa uu soo dhaafay. Waxaan ka eegayaa inuu ku jiro xaaladda labaad oo ah mabniya cala dammi. Waaw ljamaaca miyuu la xidhiidhay? Dacaa uba la socota. Xaaladaana ma aha. Labadaa xaaladood markuu soo dhaafo muxuu noqonayaa? Wixii ka soo hadhaa la yidhi, iyada lama tilmaamin. Waxa u dambeeya iyo waxa la xidhiidha iyo inaan wax la xidhiidhin iyo inaanay la xidhiidhin lagama sheekeyn hawsha. Labadaa xaaladood ee hore waxaan ahayn oo dhani maxay noqonayaan? Dacaa halkuu ku jira? Mabniy cala sukuun ba mise waa mabniy cala dami mise waa mabniy cala fatxi? Mabniyun cala alfatxi. Mabniy cala sukuun haddaan idhaha, idan wuu reeban yahay ba akhirkiisu. Dacaa alifta u dambaysa way sukuunsan tahay. Haddaan sukuunkaa eegoon mabniy cala sukuun idhaha, maxaa diiday? Waxa diidaya ficil maadigu mabniy cala sukuun wuxuu noqdaa saddex shay mid ka midii markay la xidhiidho. Nuunu niswa waa in laga helo, haddii kale waa inay ataa mutaxarika la xidhiidho, ama waa inay naal la xidhiidho. Saddexdaa mid ka mid ihi hadday la xidhiidhaan buu mabniy cala sukuun noqdaa. Haddii kale ma noqdo mabniy cala sukuun. Saddexdii midna lama xidhiidhsana, soo ma noqonayo mabniy cala sukuun. Wixii maaha kolba wixii kaa soo horbaxay inaad yani iyo waxaad u malaysa maaha, waxa qaaciduu ku socdaa. Marka ficil maadigu saddex xaaladood buu leeyahay. Saddexda xaaladood laba xaaladood oo keliya inaad fahanto ayaa lagaaga baahan yahay. Xaaladda saddexaadna maxay noqonaysaa? Wixii ka soo hadhay. Meelo badan baa sidaas moogta. Marka ismiga iyo ficilka iyo xarafka la dhiganayo, waxa weeye ismiga la qeexaa, calaamadihiisa la bartaa, si uu qofku uga soco ficilka iyo xarafka uga garto. Haddana ficilkaa la qeexaa, calaamadihiisaa la bartaa, si aad iyagana labada kale uga socda ficilkii uga garato. Xarafka marka la soo gaaro waxba loogama baahna, leanno haddaad ismigiina baratay, ficilkiina aad baratay oo taqaano, labadaa kala garanayso, waxaan labadaa ahayni muxuu noqonayaa? Xaraf buu noqonaya. Waxaa la odhanaya waa wixii ka soo hadhay. Axwaalu binaa'i alficli almaadi. Marka alficlu almaadi baan halkan ku haynaa. Binaa waa mabninimadiisa, binihiisa uu mabniga yahay. Inuu mabni yahayna horeynu u soo baranay, laakiin waxaa darsigan lagu baranaya axwaalkii. Maxaa lagu baranayaa? Xaaladihii. Imise xaaladood buu leeyahay binihiisu? Imise xaaladood? Saddex xaaladood. Mabniyun cala sukuun baa ka soo bilaabaya halka ugu dambaysa. Mabniyu cala alfatxi baa laga bilaabaa, laakiin fahamka iyo xagga waxaa laga soo bilaabayaa mabniyun cala sukuun iyo mabniyun cala dam. Maxaa ugu dambeeya? Mabniyun cala alfatxi. Marka ugu badan mabniyu cala alfatxi. Goormuu mabniyu cala dami noqdaa? Saddexdaa su'aalood ma ka jawaabaysa. Markay nuunu nisoo la xidhiidho, waxaan u jeedaa mabniyu cala sukuun goormuu noqdaa? Mabniyu cala sukuun markay nuunu nisoo la xidhiidho ama taa lmutaxarika, ida itasalat bihi nuunu niswa aw taa lmutaxarika aw naa adaalatu cala alfacl. Mataa yakunu almaadi mabniyan cala dam? Ida itasalat bihi waaw ljamaca. Wamataa yakunu mabniyan cala alfatxi? Ida lam tattasil bihi hadihi alarbaca, axadu hadihi alarbaca, ida lam tattasil bihi nuunu niswa wala taa lmutaxarika wala naa daalatu cala alfaacil walaa waaw ljamaca. Afartan mid ka midii haddaanay la xidhiidhin, ama waxa la xidhiidhaan ama yaanay la xidhiidhin, afartan midna haddaanay la xidhiidhin, wuxuu noqonaya mabni cala fii ma cadaa dalika aad odhan karta. Wixii intaa ka soo hadhay, labada xaaladood wixii ka soo hadhay waa mabni cala alfatx. Alamhila, tusaalayaashii. Ishtadda albardu, waxaa adkaaday qabowgii madhaxantii. Haara, waxa kacay oo kacsan algubaaru, boorkii. Nazala, waxaa soo degay almataru, roobkii ayaa da'ay. Ishtadda, haara, nazala waa ficilo maadiya. Saddexdii mabniya cala sukuunka ka dhigayay lama xidhiidhin, oo ishtadada haddaan la xidhiidhiyo saddexdii muxuu ahaa, lala xidhiidhiyo nuunu niswa iyo naa adaalatu cala alfaacil iyo ataa lmutaxarika Lala xidhiidhiyo waa la reebi lahaa ficilka akhirkiisa. Ishtadda iminka u fatxisan yahay, ficilka akhirkiisa waa la reebi lahaa, wuxuu noqon lahaa ishtadadtu, ishtadadtu, ishtadadnaa iyo ishtadadna. Thaara haddaan la xidhiidhiyo wuxuu noqon lahaa thurtu, thurnaa, thurna. Nazala haddaan la xidhiidhiyo wuxuu noqon lahaa nazaltu, nazalnaa, nazalna. Mabniya cala sukuun buu ficilku isku bedeli lahaa, lalama xidhiidhin. Waaw ljamaaca haddii lala xidhiidhiyo maxay noqon lahay ficladani? Mabniyun cala dami. Ishtaduu, thaaruu iyo nazaluu. Intii midna lama xidhiidhin. Afartii shay aynu halkan ku baranaynay midna lama xidhiidhin. Muxuu noqonayaa markaa ficilkaas? Ficlun waa wixii ka soo hadhay, xaaladii ka soo hadhay, ficlun maadin mabniyun cala alfatxi. Alawlaadu caruurtii lacibuu way ciyaareen. Lacibuu, laciba buu ahaa, lacibuu waaw ljamaca la xidhiidha. Alrijaalu raggii saafaruu way safreen. Saafara, saafaruu, waaw ljamaca. Alcumaalu shaqaalihii tacibuu way daaleen. Taciba, tacibuu. Maxaa la xidhiidhay kuwan? Saafaruu, lacibuu, tacibuu, maxaa la xidhiidhay? Waawul muxuu noqonayaa? Ficlun maadin mabniyun cala dam. Laba xaaladood baad haysataa imika markaanay waxba la xidhiidhin ama kuwanay gaar ahaan aanay la xidhiidhin oo mabniy cala alfatxi, waaw ljamaca markay la xidhiidho mabniyun cala dami. Inta amhilada soo hadhay maxay ka sheekaynaysaa? Mabniyun cala sukuunkii wey. Saddexdii damiir baa la socda, laakiin mid buu laba ka kala dhigaya, leanno ta'da maxaa bannaanayd? In la idhaahdo fataxtu oo la godo iyo in la kor dhigo ataa lmutaxarika fataxta, iyo xataa mid aanu qorinoo in la hoos dhigo fataxti, iyo kuwo kale xataa raaci kale. Inay xarakaysantuun baa shardi. Fataxtu, fataxta iyo fataxti. Mararka qaarkoodna fataxtuma, fataxtum, fataxtunna, ilaa lix baa laga dhigaa ta'doo keliya. Isbabedelkayga ilaa lix bay noqota: fataxtu, fataxta, fataxti, fataxtuma, fataxtum, fataxtunna. Waxaasoo dhan waa wada taa. Labuu ka soo qaadanaya isagu, wuxuu soo qaadanaya fataxtu ta'doo godan iyo fataxta iyadoo kordhigan, waa ataa lmutaxarika. Fataxtu lbaaba, albaabkii baan furay. Talaqaftu lkurata, kubaddii baan qabtay, iyo akhadtu jaa'izatan, waxaan qaatay abaalmarin jaa'isa. Fataxtu, talaqaftu, akhadtu, taadii baa la xidhiidha ataa lmutaxarika, ficlun maadin mabniyun cala sukuun. Taadu waxay ka mid tahay saddexdii sukuunka ku binaynaya ficil maadin. Sadaqta fii qowlika, run baad sheegtay. Cadalta, cadaalad baad samaysay, fii xukmika, xukunkaagii. Axsanta, wanaag baad u samaysay, ila naasi, dadka. Sadaqta, cadalta, axsanta waa ficlun maadin mabniyun cala sukuun. Maxaa la xidhiidhay? Ma nuunu niswa la xidhiidhay, ma naa baa la xidhiidhay, mise ataa lmutaxarika la xidhiidhay? Ataa lmutaxarika. Markii dhoweydna way godnayd fataxtu, iminkana way kor dhigan tahay fataxta, waa isla halkii, waa ataa lmutaxarika. Albanaatu tacallamna, gabdhihii waxay barteen alxiyaakata, tolidii dharka. Alummahaatu, hooyooyinkii, acamna awlaadahunna, caruurtoodii bay cunto siiyeen oo quudiyeen. Alfatayaatu, gabdhihii dhallinyarta ahaa, ratabna almaa'idata, waxay hagaajiyeen miiskii bay sallaxeen ama hagaajiyeen. Tacallamna way barteen, acamna way quudiyeen, ratabna way tartiibiyeen ama way hagaajiyeen. Waa ficlun maadin mabniyun cala sukuun. Maxaa la xidhiidhay ficil maadiga? Nuunu niswa oo jamac dumara ku tusaysa. Tacallamna, acamna, ratabna, akalna, sharibna, qara'na, jalasna, fahimna. Ficlu maadi mabniy cala sukuun wey. Kharajnaa, waxaan u baxnay, ila alxuquuli, beeraha ama seeraha. Istanshaqnaa, waxaan soo qaadanay, soo neefsannay, alhawaa annaqiya, hawo saafiya ayaanu soo qaadanay.
Qaطafnaa alazhaara, qaطafna alazhaara, waxaan soo gurannay ubax ayaanu soo goosanay. Kharajnaa, istanshaqnaa, qaطafnaa waa ficlu maadin mabniyun cala sukuun. Maxaa la xidhiidhay? Naa addaalatu cala alfaacil. Goormuu ficil maadigu noqdaa mabniyun cala sukuun? Saddex shay midkood markay la xidhiidhaan. Naadaa u dambaysa ka bilow. Naa addaalatu cala alfaacil, kharajnaa waa kow. Nuunu niswaha ku xijisi. Albanaatu he tacallamna, dahabna, akalna, waa mabniya cala sukuun. Naa addaalatu cala alfaacil iyo nuunu niswa. Ta saddexaadna maxay ahayd? Attaa lmutaxarika, oo haddaad doonta aad godi karto, haddaad doonta kor dhigi karto, la hoos dhigi karo. Attaa lmutaxarika. Fataxtu ama fataxta, saddexdaa mid ka mid hadday la xidhiidhaan muxuu noqdaa ficil maadigu? Mabniy cala sukuun. Waaw ljamaaca marka la xidhiidha muxuu noqdaa? Mabniy cala dami. Wixii ka soo hadhay labadaa xaaladoodna mabniy cala alfatxi. Alficlu lmaadi yubnaa, waxaa lagu bineeya cala alfatx ayaa lagu bineeya. Tii asalka ahayd buu ka bilaabay, fatxaha asala oo ficil maadigu u badan yahay. Yubnaa cala alfatxi, iyada xaaladeeda lama sheeg sheegi karo. Markuu sidaa yahay, markuu sidaa yahay, markuu sidaa yahay lama odhan karo. Guud ahaan ficil maadiga fatxa lagu bineeyaa ilaa laba meelood mooyaane buu odhanaya. Ilaa laba meelood, markay waawuljamaaca la xidhiidho oo mabniyu cala dami buu noqdaa, iyo markay saddexdii mid ka midii la xidhiidhaan muxuu noqonaya? Mabniyu cala sukuun. Alficlu lmaadi yubna cala alfatxi, fatxa lagu bineeya ilaa fii mawdicayn buu jeedaa, labadii meelood buu ku tirinaya. Ilaa ida itasalat bihi, markay la xidhiidho mooyaane, waawuljamaacati markay la xidhiidho. Darabuu, dahabuu, akaluu, maxaa lagu bineeyaa marka? Fayubnaa, waxaa lagu binaynayaa cala dam, mabniyun cala dami buu noqonaya. Aw itasalat bihi, wailaa ida itasalat bihi, markay la xidhiidho mooyaane, attaau lmutaxarikatu, taadii xarakaysnay. Fataxtu, fataxta, fataxti, taadaasi markay la xidhiidho mooyaane waa kow. Aw nuunu niswati, ama haweenka nuuntoodii, aw naa, ama naa ay la xidhiidho, naadii addaalatu ku tusaysay cala alfaacili, faacilka ku tusaysay. Wuxuba wada faacil, naadunbuu raaciyey addaalatu cala alfaacil, macnahana ku jira wuxuu keligeedu raaciye, insha Allahu halkeeda ku sharixi doonaa. Laakiin damaa'irta afarteen baranaynin ficilka hadda la xidhiidhinaynin, afartuba waa wada faacil. Waawljamaacu waa faacil, muxuu ahaa, attaa lmutaxarika waa faacil, nuun nisuhu waa faacil, naadanina waa faacil. Iyada wuxuu u raaciyey addaalatu cala alfaacil, keligeedu raaciyey, oonaa waawljamaaca addaalatu cala alfaacil aanu odhan. Saddexdaa hore weligood faacil ama wax faacilka ay isku mid yihiin oo la ydhaha naibu faacil unbay noqdaan, weligood faacil ama naibu faacil. Laakiin naadu faacil bay noqotaa, mafcuul bay noqotaa, majruur bay noqotaa, xataa xarfu jar iyo idaafiyo wax lagu jaray. Marka iyadu maadaama ay noocyo badan leedahay, marka ay addaalatu cala alfaacili tahay bay baabkan soo galaysa. Markay faacilka tahay maaha markay mafcuulka tahay. Saasuu ugu daray. Fayubnaa cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeya. Fayubnaa cala sukuun saddexdaa midkood markay la xidhiidho, ilaa ida itasalat bihi ataa lmutaxarika aw nuunu niswa aw naa addaalatu cala alfaacil, saddexdaasi midkood markuu la xidhiidho mooyaane. Fayubnaa, ficilkii maadi waxaa lagu bineeyaa haddii saddexdaa midkood oo la xidhiidhan maxaa lagu bineeyaa? Cala sukuun. Wallahu aclam.